Kulankan ballaadhan oo ka qabsoomay gudaha qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa lagaga wada hadlay arrimaha laysku khilaafsan yahay ee la xidhiidha doorashooyinka. Waxaana uu kulankaasi u dhexeeyey xisbiyada mucaaradka ee Somaliland iyo weliba xukuumadda oo uu hogaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, qaybna uu ka ah xisbiga talada dalkaya ee Kulmiye. Kulankaasi oo muddo socday ayaa waxaa lagaga wada hadlay arrimaha laysku hayo, waxaana loo ballamay in kulan dambe laysugu yimaado. Waxaana dhexdhexaadinaya guddidii isu xilqaamay sidii laysugu soo dhoweyn lahaa labadaasi dhinac. Guddoomiyaha aqalka golaha guurtida ee Somaliland Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, islamarkaana guddoomiye u ah xubnaha isxilqaamay ee guddida dhexdhexaadinta, ayaa arrimaha ka hadlay, waxaana uu yidhi:
Dee waxaan filayey saddexdiinna xisbi inaa intayada kaleba horta iska xigtaan. Aada iyo aad baa idinku mahadnaqayaa idinka iyo odayaasha kaleba. Waxaanu leenahay madaxweyne iyo guddoomiyeya, beryahan waxoogaa baqaa aadna geliseen, erayada dhacdhaca soo baxbaxaya, dudmadaa kala dudaysaan, dawo maaha, mana caafimaad qabto. Maanta waxaan jecla furitaan uun haydiin ahaato, wakti qabsada ciiddii bayna haysa, kaga bogan maysaan baan isleeyahay inta ka horeysa. Ilaahayna haynooga dhigo kii khayr qaba, sidii odayaashuba inoogu u duceyniyeen, anna way raaciyey ducada. Ilaahay guul hayna wada gaadhsiiyo, Ilaahay guul hayna wada gaadhsiiyo, Ilaahay qalbigeenna iyo caloosheenaba haysu furo.
Cali Maxamed Waran Cadde ayaa tilmaamay muhiimadda uu shirkani leeyahay.
Madaxweyne, waxaan kaaga mahad celinaynaa gogashii muddada dheer aada haysay ee taallay ee aan marna la laabin ee aan saxar ku duulin, maantana iyadoo qurux badan la wada fadhiistay, waa Ilaahay xamdigii. Waxaan aada ugu faraxsanahay bulshada reer Somaliland waa bulsho soo daashay. Xalayto waxay ka mid ahay habeenadii ay farxadda ku seexdeen markii ay ogaadeen in rajo iyo in laysu imanayo iyo in laysa saamaxay. Haddii Alla yidhahdo maantana dee waa duco iyo isa soo dhoweyn, wadahadalkuna kolle way noo bilaami doonaa wixii ka dambeeya. Marka madaxweyne, hawshaasuna saasay u dhacday.
Sheekh Ismaaciil Cabdi Hurre, Suldaan Cabdiraxmaan Dhawel iyo Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay tilmaameen muhiimadda ay dalka iyo dadkaba u leedahay inay heshiiyaan xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu kulankeenna kulan khayrla ka dhigo, in Ilaahay subxaana wa tacaala arrinta aynu isugu nimid ee samaha iyo danta dalkeenna ah in Ilaahay subxaana wa tacaala uu muxuu ahaa uu inoo wanaajiyo.
Maalmihii aan ku soo jirnay iyo maanta way kala duwan tahay. Dee intaan kusoo jirnay labada dhinac walba waanu sugay, hadday xukuumadda tahay, hadday xisbiyada mucaaradka hoggaankayga tahayba waynu sugayn, hadday dadweynaha tahay waynu sugayn. Waxaynu isku ogeyn in jawi degan oo habaysan oo kii ummadda reer Somaliland lagu yaqaanaya inay ku soo wada noqonno bay ballanteenu ahayd. Haddii aan nahay duqayda, dantayada koobaad waxay ahayd taa maanta miiska loo fadhiyo ee quruxda badan leh, ee shaarka fiican uu xidhan yahay, ee wejiga fiican leh, ee calanka dul suran yahay bay ahayd. Waxa weeye saaka farxad noo dhimani ma jirto. Inta anagu hanu soconnay waxay ahayd in laysku soo noqdo bay ahayd.
Waxaa maanta loo baahan yahay waxa weeye, haddii aanu anagu soo wadnay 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 oo ogtihiin intaynu u dhaxnay, haddii rag badan oo halkan fadhiya u soo jeeday jeeday oo usoo fekerayay, haddii madaxweyne la gilgilayay oo wax laga codsanayay, haddii qoladan salka dhiga lalahaa oo garbaan la hayay, hadday halka kan soo gaadhay maanta oo aynu isugu nimi, waxaa codsigu yahay maanta in bahashaa si wanaagsan salka loogu dhigo, qalbi furan ay isu furtaan, farxad ay isku qaabishaan.
Murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay tilmaameen islamarkaana ay sheegeen inay diyaar u yihiin wax kasta oo lagu dhammayn karo khilaafka doorashooyinka.
Haddaanu qaldannahay waa nala qabanaya, haddaanu anagu qaldannahay waa nala qabanaya. Haddii sharci laga wada hadlayo diyaar baanu u nahay.
Haddii garnaqsi laga wada hadlayo, diyaar baanu u nahay. Haddaanu maslax laga hadlayo, diyaar baanu u nahay. Go-aan kasta oo ciddaana dhex joogtaa ay nagu dhexdhexaadisana, diyaar baanu u nahay. Oo hadday nagu caddaato inaanu gar daran nahay, tidhahdaan waa gardarantii.
Aynu bahashan xalinoo gees iska taagno si aynu dadkeena werwarka uga saarno, si aynu cadowgeena uga nixno, sida caadadaynu ahaan jirtay saacaduu dambaysa aynu heshiin jirnay. Ya aynu yeella bayna tahay. Marka yaa noo kala tegina, waxaan kala leenahay ma jirto, waxaan kala leenahay ma jirto.
Nala eega, haddaanu qaldannahayna qabta. Hadday qolada xukuumaddu qaldan yihiin ee madaxweynuhu hogaaminaya iyo xisbigiisu, qabta. Annagu haddii Alla ka dhigayo, haddii la yidhaahdo gar baa laydin qaadaya, ogoli. Haddii la yidhahdo maslax baa laydin qaadaya, ogoli. Haddaana tirada halkaa ka baxa oo nagu xukuntaan odayaashiina sulaadiin iyo guurtii iyo dhexda ahi, haddaa noo garataan tirada halkaa ka baxa, halkaasaanu ka baxayna.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa rajo fiican ka muujiyey wadahadallada mar kale u furmay xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka ee Somalilan.
Shalay halkan qodobadaynu ku gaarnay ballanteennii saakaaynu ku nimidna, Ilaah baynu ugu mahadnaqaynaa inay wixii aynu shalay goosanaa ay inoo wada hirgaleen. Odayaasha intaa badan isku xilsaareen, cid qolo walba waaninaya baan malanaya, sayla tahay dhan walba u kaadiya lahaa, way ku mahadsan yihiin iyagana. Maanta dee jasaakum Allah khayr, hawshii waa gudateen, waa odayaal iyo xeerkood. Guddoomiyaha guurtida aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Kulankan ayaa sii socon doona haddii Allaha wadda la ogolaado maalmaha soo socda, gaar ahaana marka ay ciidi baxdo. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, qasriga madaxtooyada Somalilan ee Hargeysa.